Yalow hoobe, yalow hooba hele, yalow hoobe, yalow hooba hele, dhexyaray biilaney, casaley dhaladey hele, hidiiyo dhaqankii boqorkiiyo dhaclihii hele, darkii waad sidataa, dhaxalkii aan lahayn hele, ku dhammaystirana, ku dhammaystirana hele. Yalow hoobe, yalow hooba hele, yalow hoobe, yalow hooba hele. Dhulka meel hodanoo dhirtu ay ka baxdo, nimca eebba dhigiyo. Yalow hoobe.
Maalin wanaagsan, walaalayaal, waad mahadsan tihiin inaad maanta aad casuundeen. Waxaan ku faraxsanahay shaqada ay qabteen Fayruus iyo Xasna. Walaale, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye kulankaanu aad buu muhiim u yahay. Haddaan anigu idiin sheego, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya oo u shaqeeya qolada UN-ka. Halkaana waxaan deganahay 32 sano. Waxaan ahay ninka Soomaaliya waxaan ugu weyn baan filayaa. Haddaba walaalayaal, shirka maanta halka aan ku leenahay wuxuu ku saabsan yahay in aan idiin sheego project dowladda Jabuuti ay doonayso inay mataqaanaa dadkiinoo kale, Feruus iyo diasporada mataqaanaa oo waddanka wax u qabanaya, ayay waxay doonaya inay mataqaanaa dadku inay wax badan waddanka u qabtaan. Haddaba waxa weeye shaqada maanta meesha aan u imid waxa weeye waa shaqo UN ah. Dowladda Jabuuti waxa weeye iyadu UN-ka iyo waxay weydiisteen inay saacidaan. Marka UN-ka waxay dhaheen waxaan doonaynaa jaamacad baxthi samaysa. Anigu waxaan ahay director baan ka ahay baxthi. Marka waxa weeye baxthiga aan sameynayna wuxuu ku saabsan yahay inaanu eegno inta qof oo Jabuutiyaana oo joogta waddankan iyo waddamada kale, Holland iyo Belgium, France. Ta kale, October waxaan joogay Jabuuti. Waxaan la kulmay dowladda, the ministry, Geele Idriis, kulli waa la kulmay. Hadda waxa weeye maanta meeshan waxaan isugu nimid waxa weeye inaan idiin sheegno waxaan u baahannahay iyo idinku waxaad u baahan tihiin. Haddii la eego mataqaanaa sidii waxaad qabataan aanu u saacidi lahayn iyo sidii mataqaanaa idinka iyo dowladda iyo qolooyin kaloo mataqaanaa ku saabsan xagga dhaqaalaha, maxaa la dhahaa, ontwikkeling, siday mataqaanaa ay waddanka ay u saacidi lahaayeen. Projectkan waxa weeye siyaasad ma aha, waxa weeye siyaasad shuqul kuma leeyin. Projectigu wuxuu ku saabsan yahay keliya in waddanka la saacido iyo in dadkiinoo kale oo dibadda jooga inay waddanka saacidaan. Jabuutiyaan badan baa hadda waddanka dibadda ku maqan, ilaa 7000 waxay joogtaa France. Holland kuma badnidin, waxa weeye dee moogtahay luqadda iyo waxaasa ugu muhiimsan. Marka waxa weeye baxdiga aan sameynay wuxuu na tusayaa ilaa inta ugu badan oo Jabuutiyaana waxay joogaan France, Canada iyo Belgium. Saddexdaas waddan bay yaad ugu badan tihiin. Shirkan waxaan u qabanay saddex sababood. Mid waxa weeye waxaan doonaynaa in mataqaanaa inaanu sameyno mapping, aan ogaano qofkii Jabuutiya, inaanu sameyno wax la dhaho survey, aan ogaano qofkii jooga, meeshii joogay, wuxuu qabto. Ta kale inaan idiin sheego projectigu wuxuu yahay. Dad badan baa mataqaana waxay leeyihiin waxaan ma siyaasad baa, ma dowlad baa? Waxa weeye projectigan waa UN-ka yaa wada, dowladda Jabuuti shuqul kuma laha. UN-ka waxay dhaheen waxaan doonaynaa, waxay dhaheen nasaacid. UN-ka waxay dhahday okay, annagaa fundka idin siin. Xataa fundka dowladda lama siinin, fundka waxaa la siiyey experts. UN-ka moogta, UN-ka waa neutral. Marka annaga waxa weeye wax siyaasadda shuqul kuma lihin. Ta kale waxa weeye walaalayaal, waxaanu idin weydiinayaa waxa idinku aad isleedihiin, haddaad leedihiin projectiga kanu siduu idin saacidayo iyo waxaad u baahan tihiin oo aad leedihiin waxaasaan u baahannahay. Sanadkan hadduu hagaago waxaanu sameynaynaa maxaa la eerste keer waxaan sameynaa maxaa la dhahaa Djiboutian Diaspora Summit.
Waxaan doonaynaa, insha Allah, haddii ay hagaagto, inaan October ama November aan ku qabano the eerste, maxaa la dhahay, Soomaali ya, inaan ku qabanayno Jabuuti. Marka waxa weeye waxaan doonaynaa inaan diasporada iyo dowladda isu keenno ilaa aduu 1500 oo qof inaan casuuno. Marka waxa weye idinkoo kale dee muhim baa tihiin. Marka taasaa mataqaanaa aan idin weydiiyey inaan mataqaanaa aan because wadamada badan baa, wadamo badan aad bay uga faa'iidaan mataqaanaa dadkooda banaanka u jooga, ama cilmi ha noqoto ama shaqada ay qabtaan, Feruus oo kale, iyo mataqaanaa dadka ay saacidayaan localka, lacag isu geynahaya. Mogtay idinku Dutch baa tihiin, waa taqaanaa luqadda dadka, waa haddaba wax badan baad waddanka u qaban kadhaan, laakiin waddanku wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo, maxaa la dhahaa, programs iyo contacts, iyo haddaad la shaqaysaan mataqaanaa, maxaa la, Ministry for Social, maxaa la, kuwa la shaqaysaan ya. Marka waxa weeye Ethiopia aad bay uga faa'iidaysatay mataqaanaa diasporada, Kenya, Uganda, wadamada badan, laakiin Jabuuti hadda bilaabaysaa. Marka projectkan waxa weye waa kii hadda ugu horeeye weeye, laakiin waxaanu rajeeyay inaan mataqaanaa dowladda saacidno intii ya for the, maxaa la, volgende jaren. Haddaba waxa weeye ta kale waxaanu dowladda u saacidnay inay sameeyaan, maxaa la dhahaa, siyaasad, beleid policy, sidii mataqaanaa diaspora engagement. Haddaba walaalayaalow, saasaa mataqaanaa aan maanta meesha u yimid. Documenti baa idin siiyey mataqaanaa, iga raalli ahaada, mogtahay haddaan xagga tago qof kasta wuxuu leeyahay waxaan u baahnay French language. Marka waxa weye saasaa mataqaanaa French document idin sameeyey. Documentiga wuxuu idin siinayaa idea ku saabsan about the project, waxa loo baahan yahay, inuusan siyaasad shuqul ku lahayn, inuusan shuqul ku lahayn qabiili, waxaas shuqul kuma laha. Waxa weeye keliya shuqulka waxa weeye aniga iyo kulligeen aniga inaanu saacidno dadkan kasoo tagnay oo dhibaatada haysata, ama haween ha noqdeen ama ilma ha noqdeen. Marka waxa weeye projecti waxa weeye inaanu xoog isu geyno, ama Jabuuti jooga Holland ama jooga France ama Germany, inaan kulliga aan dhahan okay, aan wax isu qabano. Ama laga yaabaa qaar baa waxay yihiin medical doctors inay isla shaqeeyaan, dad baa mataqaanaa business ku mashquulsan inay isla shaqeeyaan, idinku wax ku mashquulsantihiin armoedebestrijding ya ontwikkeling. Marka waxa weeye waxaan doonaya inaa isla shaqeysaan. Marka Feruus iyo Hasna ay la shaqeeyaan gabdhaha kale oo jooga laga yaaba Sweden ama ay jooga UK. Marka aad noqotaan mataqaanaa collective ya. Marka walaalayaalo, in short ya, intaasaa mataqaanaa aan idin sheegi lahaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, inkastoo aanan jeclayn bahalkan, laakiin waa aad ba u mahadsantihiin ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Maanta kulankan aan qabanayno waa kulan aada u qurux badan, aadna u sharaf badan. Aadna waxaan ugu mahad celinaynaa walaalkayo Anwar oo maad aragtay projectga noola yimiday. Projectga oo maad aragtay dee waa wax maad aragtay tusaalo la arki karo ama la taabsan karaa. Waxa weeyaan waxay tahay qurbo joogtii iyo maad aragtay qolqol joogtii kaabad isku xidhaysa oo maad aragtay waxqabad iyo muujinaysa tallaabada dadka maad aragtay qurbaha ay ku gaadheen. Qofku waxaana aada u qurux badan oo maad aragtay u sharaf badan inuu maad aragtay meeshuu ka yimiday eego ama u naxariisto, uu maad aragtay gargaarkiisa isagu dee ama taagiisa ama xooggiisa ama waxqabadkiisaba ama maskaxdiisaba uu maad aragtay kula laamo. Inkastoo hooyada Soomaaliyeed ay maad aragtay markay dibadda joogaan gacan quraataa yihiin, meel kastay joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday Soomaaliya joogaan, haddii ay Kenya joogaan, afka Soomaalida hooyada ku wala hadashaa, ay mabda quraata iyo maad aragtay danaysi quraata ay wala socdaan. Arrintana aad baan ugu faraxsannahay bacdamaa tusaale aan u noqonnay oo hawshii bilaabantay maad aragtay dadkii u horreeyey ee maad aragtay loo toosiyey ee la tusay aan nahay. Mahad gaaran waxaan u celinaynaa Diaspora Global Jabuuti, Rooble Cali baan u celinaynaa oo hawsha noo xil saaray. Dee hawshan lanoo xil saarayna kuwii guta ee sisan uga soo qayb gala ayaan rajaynaynaa, waxqabadkeygana dhandhansada. Hablaha iyaga sharafta leh ee aada u sharafta leh ee walaaleed een isgarab joogno ee guddi iyo haddii aan nahayba hooyooyin baan isku duuban nahayna aad baan u mahad celinayaa. Talabaad hadalkayga anoo soo gaabinaya waxaan u wareejinayaa walaashay Xasan Xuseen Shire.
Waa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Anoo Xasne Xuseen Shire ah, waxaan halkan Horta mahadnaq gaar ah oon guud ahaaneedna aan uga celinayaa hablaha badan walaalaha ee na soo wada qadariyey, Cawil marti sharafeerka aad nooga soo qayb galay maanta iyo waxa badan uu noo bayaamiyey si aan maaragtay uga faa'iidaysano oo waddankayagii iyo wadanada Africa oo dhanba siday uga faa'iidaysteen ay horumarka u gaadheen. Annakuna dee waxaa la yidhi kolley dowladdeedu dadkii ugu dambeeyey curtay baan ahayne, diasporageeguna hadda inaan curanno oo aan waxaan rabnaa adduunyada in la jaan qaadno. Inta badanna aan maxay ahaydeen sidii dee Feruus walaashay ay u tagtay, ay usoo aragtay dhibaatooyinka, iyaduna ay dee nooga socotay, ay si fiican ay maaragtay ay dadkii noo soo bartay. Annaguna aan intaa kasii wadno oo wax ka badan iyo meel ka dheerba aan gaadhno, intayada wax baratay iyo intayada ku mashquulsan, maxay ahayd inay dadka caawiyaan ba aan isku xidhanno. Kuwii da Allaha isku keeno, Allaha isku yimaado ay naga dhigo. Dowladduna kolley wax wadma wada gaadhee, shicibkaa wax wada qabtee, siday dadka adduunyada kaleba ula jaan qaatay dee inaan Ilaahay hanaga dhigo kuwii garana garansiiyo, kuwii maaragtay waxaan Foozi iyo inamada noo yimiday intana soo booqatay inankani gebi. Waxaan maaragtay mahadnaq gaar aan u celinayaa diasporaga Jabuuti noo fadhiya globaalka ah, siday noo sheegtay Feruus Cali Aadan, inanka Rooble Geelle iyo in badan oo na caawisaba. Waxaan leenahay hore usii socda, annakuna waan daba soconnaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Faduun Faarax oo magaalada Holland ku nool, magaalada Leiden. Walaal, anigu waxaan u arkaa hadda maanta ururkan layskugu yimiday inuu ku faa'iido le u yahay reer Jabuuti, bacdamaa uu waxqabad yahay oo dadkeena saboolka ah amba dadkeena dhibaataysan laleeyahay waxbaa loogu gargaaraya, loogu qabanayaa. Waxaan u arkaa inuu yahay kuwa waxqabadkiisu uu aada u fiican yahay. Ummaddana in la caawiyo way bannaan tahay oo wax loo qabto. Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo kii laga midho dhaliyo. Gabdhaha walaalaheena ee isku xil qaaday inay dadkooga caawiyaan ama ayse maxay ahayde ay wax u qabtaanna, waxaan leeyahay qurbo joogta reer Jabuutow, waa inaad waxaa hadda laga hadlayaay siyaasad maaha, waxaa laga hadlayaa waxqabad. Waa inaad dadkiina soo garab joogsatiin sida ay wadanada Afrikaanadu ay wadan dadkooga usoo garab joogsadaan, ay u caawiyaan baan anu odhan lahaa haddaan hadalka sidaa u dhigo. Waxaan leeyahay dadka qurbo joogta ah, haddaan hadalka si u dhigo, waxa weeyaan ina waxaad wax u soo baxdeen oo dibadda u timaadeen inaad dadkiina aad wax u barateen, inaad waxbaradkiina ku caawisiin, hadday caafimaad tahay iyo hadday aqoon kor loo qaado tahay intaba, inay dadka reer Jabuuti ay dadkooga ku caawiyaan siday ummadaha kaliba dadkooga ugu caawiyaan. Insha Allahna waan rajaynayaa inay reer Jabuuti qurbo joogta waxbaratay ee aqoonta leh inay dadkooga ku wadankoogii ku laabtaan oy dadkoogana gacan qabtaan ay caawiyaan, Ilaahay idankiisa.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaa telefishinka RTD Jabuuti. Maanta waxaa looga hadlaya halkan shir yani laisku xiraya dadka qurbad jooga iyo dadkii wadankii joogay. Yani maanta shirkaas sideed u aragtaa adigu?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda RTD Jabuuti, aad iyo aad baan i salaamayaa. Waxa weeyaan arrinkan maanta aan isugu nimidnay iyo barnaamijkan aan meesha aan u joogno waxa weeyaan sidii laysugu xidhi lahaa dadkii qurba joogta ee waxbartay inay waxbarashadoodii iyo cilmigoodii iyo farsamadoodii ay dalkii ay geeyaan oo ay dalka maadaragtay uga faa'iideeyaan shicibkoodii iyo dadkii walaalahooda ahaa. Inankan noo yimid maanta waa inan ka socda UN-ta, waa inan program iyo barnaamij noo sida. Barnaamijka aan noo sidaana waa saan uula jaan qaadi lahayn adduunka, sida dowladaha Afrikaanka een dariska nahay horumarka ay ka sameeyeen dalkooda iyo waxqabadkooda, si aan anaguna maarata ula jaan qaadi lahayn oon ugu dayan lahayn, maadaama waxoogaa dib u dhacnay. Dhiirigelin iyo maxaan ku rahdaayey taakulayn iyo gacanqabad ya ayuun maanta noola yimiday. Maasha Allah, annaguna diyaar baanu nahay. Waxaana rajaynaynaa inay walaalahayaga reer Jabuuti meel allaale meeshay doonaanba ha joogaane arrinka ay ka faa'iidaystaan oo la jaan qaadaan maad aragtay dadka, oo maxaan ku dhaha tallaabo hore loo qaado oo laga midho dhaliyo Sidii loogu wax qaban lahaa dalkii iyo loogu wax qaban lahaa maaragtay masaakiintii, taakulayn ha noqoto, shaqo abuur ha noqoto, warshadayn ha noqoto, si walbaba nin walbaba farsamadii uu yaqaanay inuu halkan la fadhiyo maahine, waa inuu dalkiisa ugu faa'iideeyo say qurba joogta kalaaba ay dadkooda ugu faa'iideeyeen. Arrinkana ma aha maanta arrin siyaasad ku saabsan maaha, waxa weeyaan daawanayo waa dalkaagii, saasaan leeyahay.
Waa maanta waxaa halkan shir looga hadlayay diasporada ku nool Yurub ku nool ama meel walba dunida ku nool in ay yacni waxa ay bartaan waxtarkooda inay wadankii Jabuuti dib ula laabtaan, ay taraan dadkoodii, inay wax taraan cilmiga ay soo barteen ayuu wax walba ha ahaatee. Sideed u aragtaa marka shirka hadda maanta la iskugu yimid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay RTD iyo dhammaan intayna daawanaysaa iyo intaan joogaan salaamay. Salaanta islaamka anigu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u arkaa maxay ahayd si qurux badan baan u arkaa. Waxaan horta u mahad celinayaa Ilaah weyne waaxidkaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa inankeena RTD-da ayaan u mahad celinayaa, Foosi iyo adiga iyo wareysan ayaan ku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa inankan ururkan UN-ta, inankan magaciisa Anwar baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa kale Fayruus iyo Xasna dadaalkay sameeyeen oon aada uga faraxsannahay. Annagu haddaan nahay qurbo joogta haddaan nahay, wayna taabanaysaa annaka. Jabuuti ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, Africa oo dhan, dadka annaka waalahayaga oo dhan halkay ka liicaya inaan ka toosino. Oo maanta waan ilbaxnay, waan baranay, moogtahay wax kastoo la qabanayo maanta waan diyaar baan nahay, kartidana waan leenahay. Qurbo joogta waxaan ka codsanayaa inta joogta wadamada ku dhan inay dee si gacan qura aan wada noqono oon dee aan horumar marino dhulkayaga. Waxaa kale oon maxaa ahayd uma sheegayaa inaan aad ugu faraxsannahay maanta ururkan aan iskugu nimidnay. Markasta inaan gacanta jeebka gelino oon dhakhtar hadday noqoto, caruur bugtaa, dhinac kastaba aan ka baahi tirno ayaan ku dadaalina insha Allah.
Insha Allah. Dadkan waxaad leedahay dadka cilmiga bartay inay waddanka dib ugu laabtaan ee haddana ay dadku wax ay cilmiga barteen
Dadka cilmiga bartay. Maanta wax indhaha noo furmay. Wadankiina wadan dhawaan dowladnimada dhawaan qaatay, wadan badan baa naga horeeyey, laakiin waan aragnay, waan indhuhuna way noo furmeen. Dadaalkaygana waa lasii badan doonaa insha Allah. Africa ku dhana waan u taagannahay inaan gacan qabano oo siiba dalka Jabuuti oon aan caawino waan u baahannahay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay wareysigan.
Waxaan salaamayaa dhammaan xukuumaddan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa iga daawanaysa, waxaan salaamayaa ehelkayga, familkaygaan salaamayaa, ininkana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat
Calaykum salaam. Insha Allah tacala way ku arki doonaan, wayna ku maqli doonaan. Waa mahadsan tahay.
Raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cawil Maxamuud. Waxaan ahay director meel la dhaho African Diaspora Policy Center. Waa baxthi weeye la shaqeeya UN-ka iyo African Union. Ya nooca suunteen waxa weeye maanta meesha waxaan u imid waxa weeye inaan u sheego mataqaanaa gabdhaha Jabuutiyaanka ee waddanku sida ugu baahan yahay, iyo inaan u sheego mataqaanaa dowladda Jabuuti inay project hadda inay samaysay oo ay doonaysa inay mataqaanaa dadka Jabuuti oo dibadda jooga, ama ha noqdeen dad cilmi leh, ama ha noqdeen dad business, ama ha noqdeen dad kale oo adigu dhaqaalaha ku saabsan, sidii mataqaanaa ay wadankii u saacidi lahaayeen. Haddaba maanta shirka waxaan u qabanay waxa weeye inaan u sheego ay ogaadaan mataqaanaa, iyo inaan ayaga weydiiyo hadday waxay u baahan yihiin, ama hadday mataqaanaa ay idea hayaan waxay isleeyihiin waa la hagaajin karaa. Gabdhaha midkood waxay ii sheegtay, waxay dhahday aad baa u muhiima inay mataqaanaa dadka maxaa la dhahaa ilmaha ay dhaleen, waxay dhahday inay staasheer inay Jabuuti inay ka sameeyaan oo dowladdu u samayso programa. Marka waxa weeye dad badan oo halkan ama maxaa la dhahaa nurses ama se wax marka waxa weeye inay wadankii hooyada aabbahooda ay ka yimaadeen inay ku laabtaan, inay luqadii bartaan, inay culturekii inay mataqaanaa ay saacidaan. Ta kale waxa weeye dhibaato badan baa waxay dhahday dadka Jabuuti haysta, dadka waaweyn ma laha mataqaanaa meel lagu xanaaneeya ma laha. Haddaba waxay dhahay taasuna waxa muhiim weeye oo iyo waxay samaysteen mataqaanaa foundationka ay samaysteen ay doon inay mataqaanaa ay ku saacidaan. Marka waxa weeye waxaan u baahnaa inaan helo mataqaanaa ideal saas oo muhiim ah si mataqaanaa aanu Aanu markaan laabto aan u sheega mataqaana waxa gabdhaha Jabuuti iyo Hollandooga jooga sida mataqaana ay u jeceliyin inay mataqaana wadankii u saacidaan oo ay mataqaana cilmigoodii iyo contactkoodii iyo xataa ilmaha ay dhaleen oo halkan mataqaana ku dhashay oo luqad yaqaan oo halkan tacliinta ku dhammaystay inay mataqaana ay wadankii hooyada aabahooda ay ka yimaadeen inay saacidaan.
Okay, ugu dambeyn maxaa usoo jeedinaysaa dadka qurba jooga?
Waxaan usoo jeedinayaa waxa weeye muhiimka waxa weeye ilaa hadda waxaanu saacidnay 25 waddan. Haddaba waxayna tusaysaa haddii diaspora Jabuutiya oo wadamo badan jooga hadday mataqaana isla shaqeeyaan, ay xooga isu geeyaan, taasba ugu muhiimsan. Waxaa weeye haddii xoog isu geeyaan, ta kale lacag bay isu geynayaan ama caqli bay isu geynayaan. Ta kale waxa weeye hadday isla shaqeeyaan waxay samaynaysaa wax la dhaho unity, oo macnaha community inay hal dad wada yihiin, macnaha qabiilka iyo waxaas ay shaqo ku lahayn mataqaana ay kulligood ay leeyihiin anagu xoog waxaan isu geynaa saanu dadkan aanu wadankii aanu uga soo tagnay inaanu saacidno, ama ha noqoto dhaqaalo, ama ha noqoto daawo, ama ha noqoto tacliin.
Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad anoo kusoo noqday, waxaan aada ugu mahad celinayaa anoo mar dhoweyd socod ka yimid Jabuuti. Socodkaasina uu ku saabsanaa waxqabad iyo gargaar samafala inaan geeyo wadankii hooyo. Gargaarkaasina uu aad si qurux badan iyo si sharaf ay ka muuqan tahay ay iiga maad aragtay iigu dhacday. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadkii gargaarkaasi, dowlad ha ahaato, xil dad haya ha ahaato, intii maad aragtay hawshaasi ila gashayba aad baan mahad celin ugu celinayaa. Gargaarka oo ka maad aragtay samafalka aan xalkan ka qaadnay ahaa muraayado iyo deeq lacaga. Deeqdaa lacagta iyo muraayadahaasi waxaa jira dad maad aragtay dowladda ku jira oo hawl weyn ka haya, oo maad aragtay hadday tahay maad aragtay safaaraddeeda Belgica oon aada ugu mahad celinayo, oo markasta waxqabadkaan qabanayno iyo wixii aan samaynaynaba maxaa la yidhaahaa hawshaasi nagala qayb gala, gacan gaarana nagu siiya, gacan gaarana nagu siiya. Maanta waxaan xalkan usoo joogsaday inaan aada ugu mahadnaqo horta walaalkayo oo isagu program aada u fiican oo aada u qurux badan noo keenay maanta, aadna uga guddoonnay waxqabadka hawshaasina ay noqon doonto tu maad aragtay aan fulin doono oo maad aragtay hadduu Ilaahay nala garab galo. Inkastoon hooyo nahay, hooyaduna ay qurbaha adag tahay, ayna tahay dee maad aragtay tu gudo iyo dibadba ka shaqaysa. Hawsha anuu xaydanay kuwo maad aragtay hawsha maad aragtay kasoo baxa oo guto aan noqonayno, wadaninimaduna ay naga go-an tahay, aanan leenahay wadaninimadaasi. Qofka wadanigu waa qof damiir leh, waa qof og meeshuu ka yimiday iyo meeshuu ujeedo iyo ujeedadiisaba, mabdi'iisu ay ku saalaysan tahay wadankuu joogo inuu wax ka faa'iideysto, wadankuu joogo uu wax ka faa'iideysto, faa'iidadaa kadibna uu maad aragtay wadankii uu ka yimiday uu maad aragtay kula noqdo. Projectana aad baan usoo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay, waana howlgelin doonaa intii Ilaahay nagu simo. Hadalkayga haddaan soo gaabinayo, aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka maad aragtay hawshii aan maanta Jabuuti kasoo qabtay, xagaagiina aan kasoo qabtay, ila ag joogsaday deeq iyo garabba. Aad waxaan ugu mahad celinayaa guriga hooyooyinka oo guriga yagiya. Waxaan salaamayaa horta madaxweynaha yaga qaaliga Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan salaamayaa marwada wadanka Khadra Maxamuud Xayd, hooyada wadankaan salaamayaa. Mahadkaasi guriga hooyooyinka oo maad aragtay guri annaku aan leenahay aan u dhadhansado horta anu ahaan shakhsiyadayda iyo intii hooye ah ee gurigaa gashaaba ay ka dareemaan ama ay ka dhadhansadaan guri ayay ku leeyihiin oo kale. Guriga oo ku salaysan hooyada reer Jabuuti, una aana saldhigga hooyadu ay ku kulanto, saldhigga hooyadu ay ku kulanto ah. Waxaan mahad aada u celinayaa vice presidentada Xasna oo aad aad iyo aad aan usoo salaamayo howlaha iyo howlahay maad aragtay gashay. Secrétaire généralka Faadumo Muuse Cabdi aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaayoo gale Gele Idris Cumar oo maad aragtay lafdhabar ama xidig muuqata annaka waxqabadkayga qurba joogta hadday tahay ka maad aragtay ka shaqo gala. Waxaan u mahad celinayaa oo kale mahad guuda aan u celinayaa walaalkay Rooble Oo maad aragtay mas-uulkayga Jabuuti Diaspora Global u fadhiya ah oo lafdhabar lama taabtaana ah. Hawshan maanta aan u fadhiisanayna isaga haddii uu hawshaasi nasoo maad aragtay uu nasoo siinyaaleyn ama nasoo taabsan ay qabsoonteen. Waxaa kaloon mahad u celinayaa wasaaraddeedan ku ballaaranay ee solidariteega, Muna Cusmaan Aadan, oo aad aan u salaamayo waxqabadkeega iyo tallaabadeeda iyo firfircoonideedana aan ku salaamayo, yada iyo secrétaire généralkeega Ifraaxba. Intii deeqdaa maalintii hawl igala gashayna way isgaranayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mana iloobi karo maad aragtay meel kaste oo gargaarkaa aan la joogsaday oo maad aragtay layla garab joogsadayba. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay isku duubnaadaan, ha jiraan, ha joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna iyaku tusaale kuwaan ku qaadanay weeyaan dhaqdhaqaanka iyo dareenka walaalnimo aan ku boga aan ku dareennay. Iyakana waxaan leenahay maanta hawshaa waddankoogu sida fiican uu socdo, mahad baanu celinayaa iyakana inuu horumarkaa ay gaadheen Ilaahay ugu sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayga gaarka ah iyo Xasne Xuseen Shire iyo magaca foundation Jabuuti Foundation Women ba ku hadlaya, waxa aan halkan uga mahad celinayaa inanka kameramaanka ee noo yimiday. Waxaan uga mahad celinayaa hablaha walaalaha ee kasoo wada qayb galay, ee kuwa Soomaali ah iyo kuwii Jabuutiba gebi wada taageersan. Shucuurteeda horta maanta meeshan meel aan kasoo waxaan kusoo koobi karaa ma laha. Waxa aan shucuurteeda kicisay inankii diasporaga Global Africa wuxuu noogu micneeyey si aan annagu horumarkayaga iyo aan u tabin karno iyo wadankayagii horumarka adhukani caruurteeda ku dhalatay waxay baranayaan, kuwii kale ee naga soo horeeyay wax aan wada wixii la bartay oo dhanba aan si aan wadankayga ugu tabin lahayn waxa wanaagsan aan uga soo qaadan lahayn. Shucuur badan oo wadaninimo ayaa haysa. Waxa kale aan halkan maaragtay marnaba aanan kusoo koobi karin dadka dadaalka wada ilaa Jabuuti ilaa halkan ka wada. Waxaana kale oon rajaynayaa inay diasporaga Jabuuti intan Holland ay ku koobnaanin oo ay Yurubta kale iyo adduunyada daafahaygaba aan ku wada kulanno, annagoo idee maskax mid ahaatay iyo muruq mid ahaatayba wadana ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin, aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Shucuurteeda waan soo kooban karaa mala horta. Jabuutina waan wada salaamaya dadka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan adduunyada daafaha dacalkeyga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxaan salaamayaa reer Jabuuti meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum baan leeyahay, salaanta islaamkaan iga soo wada salaamayaa. Waxaa kaloon doonay inaan salaamo madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele iyo uradiisa Khadra iyo hooyaday Nimco Cabdi oo Ciise, walaalahay meel kastay joogaan aad baan ii salaamayaa. Waxaan doonayay halkan inaan shucuurteeda ka hadlo sababtaan maanta halkan u yimiday. Horta aad baan ugu farxay global diasporaga meel walba maadarta ay joogaan inay isku biireen. Maanta waxaan kaloo ka sheegayaa halkan inaan awlaadayda Yurub ku dhalatay inaan maanta balaas u meelayno oo maad aragtay wadankooga inay horumar ay kasoo gaadhaan, ay maad aragtay ay wax walba kasoo bartaan, maadaamay halkan gaalkii u shaqaynayaan inay wadankoogii hooyana siduu yahay iyo hawsha laga qabanay inay nala arkaan. Keli unuma shaqaynano se laakiin awlaadeedana meel baan u malaynanaa oo waxaan rabnaa inay maad aragtay stage meel walbay joogaan, ta dhakhtaradda ay tagto, ta loo maxaa ahaa baratay iisoo sheega abukaadnimada abukaaga ay tagto. Yacni wadankii maanta gees kastoon joogno inaan isku duubnaano ayaan jecelahay, kor iyo hoos. Dadaalkayguna meel saruu gaari doonaa, kuwii guulaystay Ilaahayaa naga dhigo. Diasporaa kaste markaan isku imano ballanta ballanteeda inaan wax weyn la isla qabto ayaan jecelahay. Ilaahay baana garab weydiisananaa islaamka meel kastay joogaan. Allana ma khasaarayo. Jabuutina waxaan leenahay jiroo jooga, weligiinba horumar baad gaadheen, waana gaadhi doonaa inta naga maqan insha Allah. Asalaamu calaykum.